Oo isqarxi la dhahay oo jannaa gelaysaa la dhahay, isqarxiyey. Wuxuu isku qarxiyey Beled Xaawo. Yarka isku qarxina waa aniga soo saaxiibaa nafta noo dhexaysay. Motor baa la saaray. Subaxdii ugu dambeysay gaari bensalo oo saarnay oo madow maraado inuu dejiyo gacanta saan igu taagay. Waxaan ku biiray Al-Shabaab 8 sano ka hor aan ku biiray. Alxamdulillah.
Xagee kaga biirta Al-Shabaab markaa qoranaysay? Xagee ka qoratay?
Waxaan ka qortay Biyocadde.
Haye.
Biyocaddaan ka qortay, waa laga sii qaaday, waxaa ligeeyey Ceelbaraf. Ceelbaraf marka dambe rag baa meesha ku xariisan lii geeyey, waana la aruuri, waa nagala qaaday, goobaal baa nala geeyey. Goobaal marka nala geeyey, ragkaa nulsii waa nagala qaaday, waxaa nala geeyey meelahaas Dinsoor bay, gobolka Bay nala geeyey. Meeshaa tababar nagula xareeyey muddo 6 bilood aan tababar ku xariisnayn. Tababarka waan kasoo baxnay, markaan kasoo baxnay waana la qaaday, waxaana la geeyey Baardheere hoosteeda duurana la geeyey. Hub iyo tuutay waxaa noogula qaybiyey. Meesha aan joognay aan ka howlgalnay, aan dhowr dagaal weerar ka qaadnay. Marka haddana waa laga soo bedelay jibhaadkeeta degan degmada Ceelwaaq hoosteeda aa laga keenay, lagu soo diray. Haddana goolkaasaan ka shaqay jiray, aan ka shaqay muxume dulqaad iyo sawir intaas aan ku joog iyo madaxaniyihii shalay oo aan ku galay awgeeda aan saasaan ugu sabran ugu dulqaadanayay. Alxamdulilah, meesha markaan joogay waa liiga soo bedelay, waxaa liigu soo wareejiyay gobolka Shabeellada Dhexe aa liigu soo bedelay. Markii liigu soo bedelay 6 bilood aan gobolka Shabeellada Dhexe qaasaan Basro aan joogay. Mise markaan joogay wiil qaraabo ahna aan micnaha isla xiriiraynin, aan micnaha aan dhahayno arrintaasaa jirto, inaan soo baxo aan rabaa, bal ka baran. Walaalkay wuxuu yidhi soo bax, wax kaa halaawayna ma jiraan, cid wax dhib kuu geenaysan ma lahan, soo bax, lacag baawracna lagu soo tuuraa, mootosureto soo qabso. Saasaan ku soo baxay, waan soo baxay. Markaa imaaday waa liisoo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waayahay, markaagii hore Biicaddaad kaga biirtay oo Shabeellahan Dhexe ka tirsan, dhibaatada ama baahida kugu kaliftay inaad Al-Shabaab ku biirto maxay ahayd?
Wallaahi dhibaato iyo rafaadna hadda iima geynin. Waxa ugu biiray Shabaab la galaa hana ugu biiray oo dhalinyaro badan oo qaas oo saaxiibo ahayn oo wada galeynaa jireen, saas ahaa ku dayashahana ugu dayda, saas u galay.
Waayahay, intaad ka tirsaneed Al-Shabaab waxaad nooga warbixisaa, ma jiraan dagaallo aad ka qayb qaadatay adigoo u dagaalamaya kooxaha argagixisada?
Wallaahi meel dheer ha aadino, waxaan dagaal ka qaatay degmada Balcad oo lagu dhammayn jiray, Burundiska lagu geli jiray. Anaa hogaamin u ahay, anaa dagaalgelin u ahay. Meeshaas aan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dagaalka Berire oo asan Shabaab ay ku jabeen aan ku jiray.
Waayahay, Bariire, dagaalkii Bariire Shabaab jabkii gaara nooga sheekay, ma intuu la ekaa?
Wallaahi dhib oo jab culus oo saa'ida aan gaaray, aan galay micnaha oo dhimashada 70 iyo dhowr aan isheeda aan saaray, aan ku arko rag qaas oo saaxiibo ahna ee ku jiraan oo qaarkood raaxaweyn ay yihiin, isku dar yihiin, qaarkood amiiriin ay yihiin aa ka mid ahayeen oona isheeda aan saaray.
Waayahay, intii aad adigu Shabaab la shaqaynaysay oo aad horjoogaha u ahayd, ma jirtaa markii laga reebo dee Balcad howlgallo kale aad Shabeellaha Dhexe ka fulisay inta aad argagixisada ka tirsanay?
Inta argagixisada Shabaab ka mid ahay, howlgallo oo micnaha Shabeellada Dhexe aan inta ka fuli way jiraan, oo waxaa ka mid ah howlgal oo hadda oo saa'id u weyn oo micnaha oo meesha cagta la mariyay maahan, howlgal oo micnaha iska fudfudud oo micnaha oo hoos hoose oo ka fuli way jiraan.
Waayahay, argagixisadu ama Al-Shabaab markay qabtaan qof muslima oo laa ilaaha ila Allah u dhahayso ay dilaan, maxay ka aaminsan yihiin? Maadaama qof muslim ah dhiiggeeda la xarimay, baadil lagu dilo, Al-Shabaabka agtooda ama argagixisada agtooda maxay u yaqaanaan, maxay leeyihiin markay qof muslima dilaan?
Wallaahi qof muslim markay dilaan waxay leeyihiin ninkan amba waa gaal amba waxay leeyihiin waa murtad, oo waxay leeyihiin diinta Islaamka oo ka baxay bay leeyihiin. Way dilayaan, way amba qoorta ka goynayaan, waa biraynayaan, waa gaal ay leeyihiin. Waxaa waaye diintiisa oo gatay oo gaalkan Burundiska Soomaali ma aqiino, Joor ma aqiino, yaa midaa soo horkaca keenay, waa gaal iyo gaal la jir waay. Burundiska midaa dabadhelf u yihiin, saas waaye, waa calaluus, waa caloosho u shaqaystayaal waay. Waxyaalo badan midaa oo loo dulqaadan karin qofka midaa oo damiir leh oo midaa oo qaadan karin ay ka sheekeynayaan jiraan.
Waayahay Cali, adiga hadda 10 sano ku dhowaad, sidaad ii sheegtay 8 sano ayaad argagixisada ka mid ahayd. Bal hadda 8dii sano ficilkii guracanaa ee aad qabanaysay maxaad ka aaminsantahay adiga? Shaqadii aad qabatay 8 sano ee muslimka lagu dhibaateynayay, ma Ilaah baa ugu dhawaanaysaa isleeda?
Maya, Ilaahay mugu dhawaanaye oo alxamdulilah.
Tooba Ilaahay xaggiisa mintaa ka furan tahay. Marka waxaa waaye anta inta aan micnaha oo argagixisada Al-Shabaab aan ka tirsanaa oo dhiig muslim aan galay, Ilaahay subxaana wa tacaala cafisa ka weydiisanaa, Ilaahay baa ugu tooba keenaa. Haddaan insha Allah taala dhiig muslim gala dambe inaan gala insha Allah taala Ilaahay ka magalay. Markaas wadda xaq oo baadil aan ku soconay, waxaana la jiro jannada gelaysiin, 72 gabdhood xurulcayn baa helaysiin oo bil iyo baati kaa rabin oo saas waaye baa helaysiin. Ana waxaa arkay qaas ahaanteyda oo isheeda aan saaray rag aa saaxiibo ahan oo nafta nolosha noo dhexaysay oo cunaa oo tashkiil motor la saaray oo isqarxi la dhahay oo jannaa gelaysa la dhahay, isqarxiyey oo subaxdii yar oo xataa oo Habar Gidiro oo degmada Heermarkaa oo Axmed la dhahayo oo saaxiibo ahna nafta nolosha noo dhexaysay, wuxuu isku qarxiyey Beled Xaawo. Yarku isku qarxina waa aniga soo saaxiibaha nafta noo dhexaysay, motor baa la saaray. Subaxdii ugu dambeysay gaari bensalo oo saarnay oo madow maraado inuu dejiyo gacanta saan igu taagay micnaha saaxiibkay mar.
Waay, waxaan kaa rabaa Cali, shabaabku mararka aad dagaalka ay galayaan, ilaan dagaal haddii la galayo waxaa loo baahan yahay saanad. Xaggee risaasta idinka soo geli jirtay oo aad ku dagaalamaysan idinka? Yaa idin sii jiray risaasta?
Risaasta waa noola keeni jiray sanduuqyo oo qoryaha yaryar aaka iyo BKM-ka dabajeexa ama baalotooyinka zamanka suuga dhashiikaha. Risaasta waa noola keeni jiray oo waxaa jirta talis oo micnaha oo qaas ah aa jirta, miinooyinka way yaalaan.
Waay, xaggee taliska xaguu ku yila laydinkugu keeni jiray?
Taliska oo micnaha oo risaasta hubka laga soo qaadayo wuxuu ku yilay qaas ahaan degmada Saakow.
Haye.
Oo ku yeelay oo Jubbada hoose ah oo ku yeelay. Anagana waxaan nagula keenayay meel oo duura oo gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq hoosteed nagula keenaya gaari Cadibilaah oo loo yaqaan nooca kooyalka oo qoladan Kenya ee micnaha jaadka wax ku qaataan, noocaasaan nagula keeni jiray. Micnaha meesha keed ahaan nagula keeni jiray. Markaa shaqa howlgal aadaya risaasta ragga ciidanka loo qaybi jiray. Halkii baaloto oo micnaha oo ama kaa fakato amba middaa kaa dhunto waa lagula xisaabtamaa. Waxaa waaye bil kasta risaasta waa lagaa tirin, waa lagaa xisaabaa. Hal baaloto maqnaato waxaa lagu leeyahay intaa ku rida ma gadata lagu leeyahay. Ana waxaa arkay qaasaanteeda Calihaan haddaa kaga hadlo, anoo dagaal ku jiro oo waxaan arkay oo qasanad oo micnaha oo qoriga ku xiran aan ka fujiyay oo baag inaa geliyo oo malina iga dhacday oo aan warna ka haynin oo lii xiray oo muddo 4 bilood u xirnaa, oo hooyada in lasoo wacay, hooyada masaakiin oo agoonnimo igu soo korisa oo duqwaayeel oo xaban ay haysan, in lasoo wacay oo la wiilkaada qasanad buu dhumiye, waa laga rabaa ee hooyada iga guddo $30 lacag iga gudo qasanada bir yan yaw. Markaas ana Shabaab aa go'aan ka gaaray. Inta ka horeysa waxaa ma jira Shabaab inay midaa oo dad fiican ay yihiin oo mala jira Shabaab la galaa hana maqli jira, saas aan ka aaminsanahay.
Waayahay Cali, waxaad nooga sheekaysaa shabaabku mararka qaar waxay waddooyinka waxay dhigaan miinooyin oo ay leeyihiin waa waxaan la beegsanaynaa dowladdu. Mararka qaar shacabaa ku dhammaada. Miinooyinkaas qaabkee loo dhigaa? Yaa dhigo? Qolo qaar oo qaas oo idiin tababaran miyaa jirta oo miina dhigista idin ah?
Miinooyinka waxaa jiro qolo oo qaas ahaan u tababaran oo micnaha oo gooniho la dhaho mutafijaraad alla magacooda magaceeb leeyihin. Waxaa la qolada mutafijaraad alla micnaha waxay u dhigaan micnaha waqtiga micnaha waxay helaan xog ay helaan oo micnaha jooro kale kasoo bixin Balcad u socdaan kale helaan, micnaha waddada ay geliyaan. Markay waddada geliyaan miinada, marka waxaa waaye dabayna ku faran kale waxaa waaye ka tagayaan oo dad shacab oo masaakiina micnaha ku dhamaanayo ama ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska masaakiin oo micnaha oo walaalaheena oo kale aan ku dhamaanaya. Waxay leeyihiin anaga gaala dhameyn leeyihiin dad miinada, dad shacab ah, bawr shacab homiyo kale hadda iskaga qaraxda waxay leeyihiin gaala ku dhamaatay leeyihiin, waa bedelayaan.
Waayahay, adiga hadda markaa is soo dhiibaysay ma Basraad iska soo dhiibta mise meel kale?
Basraan iska soo dhiibay.
Ma maxaad istiri markan kadib kasii mid ahaanshiyaha argagixisadu mugula wanaagsanaa weyse?
Wallaahi wala wanaagsanaa weyse.
Haye.
Qaabkooda fahmi waaye oo dhib badan, rafaad, baahi, qabow, lug socod, dhilmaayo, juqdaas ku jir, geedastada jiif, daarada daqad soo gashay, xabadka dhulka dhigso, xasbunallah xasbunallah ku hay, wadna kurkur iyo welwel. Hooyaday waxaa arkay anoo mindaa oo 6 bilood oo kaleeto ama sanad maazaaba xataa hooyaday aan la hadlin, inaa dhintay inaa nool xataa war ay kahayn ciddayda aan arkay rafaad badan. Alxamdulillah, markii goolkan liisoo bedelay oo soo dhawaaday inaan goosto oo ciidamada dowladda Soomaaliya qaasaan NISA inaan isku dhibo, go'aankaas aan ka fikir aan ka gaaray.
Waayahay, markii shabaabku laga tegayo way adag tahay in laga tago, haddii la ogaadana waa dadku way dhibaateeyaan. Adi laakiin adigoo nabdoonaad ka timaaday, sidee kugu suura gashay inaa halkan timaado?
Wallaahi waxay ugu suurto gashay Bini'aadamka isku maskax maahan, isku siyaasa maahan, isku aqli maahan. Waxay igu fududaatay daniga baalow aa degneed duq oo eedaday oo la dhaltay aabbahay aa xanuunsaneed. Aan waxaa dhahay marka amiir fasaxa raba aan dhahay. Fasaxa marka lii qabtay muddo 5 maalmood lii qabtay. 5ta maalmood ayaan ka faa'iidaystay. Saas awgeed aan muddo jansaas yar aan ku helay, aan ku soo baxay.
Waayahay, ka waran asgareyn, macnaha dadka ilmaha yaryar ee dugsiyada qur-aanka dhiganaya, shabaabka xaggooda ma ku aragtaan mase ma jiraan caruur yaryar oo la qalday oo ka shaqeeya?
Waxaa arkaysaa caruur yar oo midka ugu ron oo 11 jir ama 10 jir oo yahay aa arkaysaa, micnaha motor soo saareen, soo tashkiiliyeen ee lahayn ama xaafadaha ku wareegeen aa leedahay. Xaafad kasta hal cunugaa laga rabaa ay dhahaan, ee dugsi meel macnaha ugu furaan, micnaha ilmaha mida waxbarasho barayna inay dhahaan, ee meesha motor ku saaraan ee wataan ee tashkiilsadaan. Micnaha ilmo waxaa arkaysaa habro masaakiin waxaa arkaysaa oo iska oynayaan oo cunugeyga saa waa ay dhahayaan. Arkaysaa lagu leeyahay maama, waxaa lagu leeyahay cunugaada jihaada ku jira, wax kaalabaayo male, saan waaye maamo iblow waa aa lagu leeyahay. Ilmaha yar masaakiinta oo micnaha oo maskaxdooda ilmanimo ay ku jirta waa wadanayaan. Waxaa waaye motor bay saarayaan, motor iyaga ka weyn bay saarayaan. Saasaa micnaha ka mid ah.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in dadka la tashkiiliyo, qaraxyo lagu xiro, isqarxiyaan, loona sheego in janno ay helayaan iyo xuurulceen 70 aad sheegtay. Amiirada idinku xiraayo dadka madaxda idiin ah ee shabaabku dadka tashkiilinaya, maxaa iika jannada ka hortaagan? Ma iika isqarxiyaan?
Iyaga waxaa waaye, adiga waxaa waaye askari baa tahay, waa lagu talinaa. Ninkaas waa nin amiir waaye, hadalna kuma celi kartid. Waxaa waaye marka hore ninkan oo isqarxinayo ka hor hore iska qarxinayo waa la wadaa. Ragga micnaha qaas ahaan jabadda ka tirsanaa, jabadda waa lagala baxaa, meel kale gooniyaa la geynaa, dhowr bilood oo kale waxbarasho la gelinaa, waxyaalaha qaabka la isku qarxinaa waxbaa la baraa. Kabacdaa motoorka program la saaraa, wax baa la siinaa la dhahay oo micnaha oo raashinka wax lagu taraa, micnaha maskaxdiisa qalbigiisa la bedelaa, qof oo ajnabi kale camal laga dhigaa. Qaas saasaan isku qarxinaa qofka asagoo miirkiisa taam ahayn oo micnaha wax ka qaldan yihiin.
Waayahay Cali, ka waran hadda noloshii 8 sano ka hor, noloshii aad ku soo jirtay 8 sano iyo nolosha maanta aad dhex taagan tahay, Cali ahaan bal adigu isku misaaley, yaa wanaagsan?
Wallahi alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Nolosha markaa argixisada Al-Shabaab baa ku maqnaay iyo nolosha hadda ay haysto, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Caawi maalin bay kala yihiin. Markaas dhib iyo rafaad iyo baahi iyo oon iyo gumaad badan oo wax yar haddaa helaysid madaa oo lagu waxaynayo. Haddana waxaa waaye alxamdulilah, nolol fiican ku jira, wax iga halaysan male. Walaalahay iyo tolkay baa dhexda ugu jira, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliya qaas ahaan nabad sugidda ayaa muddo isku soo dhibay, haddana gacan wanaagsan, furfurasho, waxyaalo badan lagu soo dhaweeyay, jiif fiican, wax iga halaysan male, alxamdulilah.
Waayahay, dhallinyarada la marin habaabiyey ee la qalday ee laga dhaadhiciyey fikirka qaldan ee daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee loogu yeero Shabaab, maxaad hadda adigu ugu baaqaysaa oo aad tala ahaan u jeedinaysaa dadkaas?
Wallaahi walaalahay hadda ku maqan oo muslimiinta waxaa dhihi lahay argixisa Al-Shabaab ka imaada meeshaas, waxaa macnaha ka soo taga, walaalihiin iyo tolkiina soo gala, wax niga halaabayna ma lahan, waa nila soo dhaweynaa, wax niga halaabayn male, waa ka soo imaadaan dhihi lahay.
Waayo, maadaama aad 8 sano baadil ku shaqaynaysay oo aad ummadda dhibaateynteeda ka qayb qaadanaysay, hadda oo aad ku jirta gacanta dowladda, diyaar ma u tahay inaad la shaqayso ciidamada dowladda?
Aniga wallaahi haddaan shaqo aan diyaar u ahayn, micnaha kol marka hore muddo Al-Shabaab iskama soo dhiibi lahayn oo waxaa waaye haddaan ani shaqa diyaar u ahay, meel alla meesha ciidamada dowladda Soomaaliya muddo liga geliyo diyaar baan u ahay, shaqana diyaar baan u ahay, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay, soo dhow waan ku leenahay.